بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qofka laga rabo meelaha uu marayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay maraaxisha uu socdo, dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dabaqo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Qofku marka uu adkaarta qaado oo adkaarta ma'thuuraadka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu baray uu sameeyo, mar walba Ilaahay buu u mahadnaqayaa, Ilaahay buu u shukrinayaa subxaanahu wa tacaala. Ka soo qaado qofku markuu gurigiisa uu ka baxayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u mahadnaqo gurigaasi uu ka baxayo iyo soo noqodkiisa iyo acmaasha uu soo samaynayo marka uu ka baxo adkaarta nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Waayo macraka ayaa u gelayaa, wuu soo shaqaynayaa, waxa weeye dad ayaa isa soo wada macaamulayaan. Kolkaa shaydaankii wuu isku dhex diri karaa, way isku dhici karaan. Waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo ayaa laga maarmaana. Adkaarta rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu baray waxaa ka mid ah qofku markuu gurigiisa uu ka baxayo inuu idhaahdo: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninka yidhaa bisinka Ilaahay baan ku baxay, Ilaahay baan talada u dhiibtay, awood iyo xeeladna melihi, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, awood iyo xeeladi ma jirto ilaa billaah, Ilaahay ayaa u ahaatay. Waxaa la odhanayaa hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey, sharoo dhanna waa lagaa kaafiyey, waa lagu ilaaliyey, shaydaanku karayaa ma jiro. Kolkaa qofkii dhibaato soo gaadhi kartaa ma jirto, cid uu dhibaato gaadhsiiyey iska daayay. Ducada iyo adkaarta ayaa uu ku badbaadayaa shaydaankii doonaya inuu dariiqa ka duwo, meel kale u duwo, inay dad kale isku dhacaan, ay dhibaato dhexdooda ay ka dhacdo, dadkii walaalaha inay isku gafaan ama qowl ama ficil intaba. Waxa weeye dikrigaa Ilaah ayaa kaga filan. Waxaa ka mid ah adkaarta rasuulku ina bare calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu baxayo gurigiisa ka baxayo inuu yidhaahdo: bismi illaah tawakaltu cala Allah, allaahuma innii acuudu bika min an azilla ow uzalla ow adilla ow udalla ow adlima ow udlama ow ajhala ow yujhala calaya. Waxa uu leeyahay ismiga Ilaahay baan ku baxay, Ilaahay baana talada u dhiibtay. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, min an azilla, inaan qof sibliyo aan kufiyo, ow uzalla, ama aniga la ikufiyo. Waxa weeye inaan qof meel kaga dhaco iyo inuu aniga meel igaga dhaco. Waxa weeye zalladu waa qofku marka roobku do'o ee kabto ay la siblato, dee waxa weeye ama waa uu jabaya ama jig weyn baa gaadhaysa. Haddaba Ilaahu qof dariiqiisii ku taagan inaan anigu sibliyo ama in anigaba la isibliyo ayaan Ilaahu kaa magan galay. Inaan qof halleeyo ama in anigaba la ihalleeyo. Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan qof dulmiyo ama anigaba in la idulmiyo. Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan qof meel kaga dhaco ow yujhala calaya, ama aniga meel la igaga dhaco. Ducooyinkii bay ka mid tahay rasuulkeena bari calayhi salaatu wasalaam. Waa duco qaaliya. Dhibaatada waxay ka imanaysaa qof qof riday oo waxa weeye dhib u geystay, qof qof halleeyey, waxa weeye ama qof la halleeyey, qof la dulmiyey ama qof wax dulmiyey, qof meel wax kaga dhacay ama qof meel lagaga dhacay. Wax alla wixii mashaakil ahaay oo dhan buu Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah qofku marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala au nimcooyinkiisa inuu ugu shukriyo, au wax cunayo, uu wax cabbayo. Rasuulku wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam qofku markuu wax cunayo, caafimaad ku cunayo ama haba xanuunsadaba, inuu bisinka u qabto awalkiisa. Hadduu ilaawo, waxa weeyaan inuu aakhirkiisaba waa xusun karaa: bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Ismiga Ilaahay ayaan u qabtay awalkiisa iyo aakhirkiisaba. Ismigaa Ilaahay ayaa wax hagaajinaya. Waxa uu dareemayaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu dareemayaa dhandhanka Ilaahay oo u sameeyey, waxa uu dareemayaa uu Ilaahay weydiisanaya inuu daacaadka Ilaahay ugu kaalmaysto. Alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wajacalanaa muslimiin. Waxa mahadle markuu ka faaruqo wax cabistii ama wax cunistii in uu yidhaahdo: waxa mahadle Rabbiga subxaanahu wa tacaala na quudiyey, Rabbiga na waraabiyey, na cabsiiyey, Rabbiga naga yeelay muslimiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw dee kolkaa mahaddaa ayaa au doonayaa, ila Ilaahay baa waxaan ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, adoon waxba haysan baad adduunka timid.
Waa dhaqdhaqaaqday, sabab baad samaysay, wixii waa lagu siiyey, rabbigii ku siiyey haddaba ku mahdi. Waxaa ka mid ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagu baraarujinaya: in Allaha tacaala la yardaa can alcabdi ya'kulu lukla fayaxmaduhu calayha wayashrabu shurba fayaxmaduhu calayha. Ilahay waxa uu raalli ka yahay addoonkiisa cunid cunaya, luqmad ayaa u qaatay, Ilaahayna wuu u mahadnaqay. Cabitaan ayaa u cabbay, wuu ka baday, Ilaahayna wuu u mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. Dadka badankoogu kolkaa waxa weeye ma dhaamaan noolihii kale aan caqliga lahayn. Wuu cunayaa, waa u cabbayaa, uma tirsanaa, haddana dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba ma soo qaadayo. Laa awala tacaam walaa aakhira tacaam. Xataa markaad au cabo ayaanu shukri iyo mahadnaq midnaba aanu keenayn. Xataa cibaado Ilaahay baanu ugu kaalmaysanayn, cibaado Ilaahay ayaanu ugu kaalmaysanayn. Ducooyinka iyo adkaarta waxaa ka mid ah: allaahuma adcamta wasaqayta wa aghnayta wa aqnayta wa hadayta wa axyayta, falaka alxamdu calaa maa acdayta. Ilaahu adaa mahadle, adiga ayaa naquudiyey, adiga ayaa wax waraabka keenay, adiga ayaa qaninimada keenay, hodannimada adiga ayaa keenay, adiga ayaa kaydka keenay qofku waxa uu kaydsanayo, adiga ayaa hanuunka iska leh, adiga ayaa nolosha iska leh, mahad adigaa iskale yaa rabbi calaa maa acdayta. Ilaah waxa aad bixisay ayaad mahad ku leedahay. Alxamdu lilaahi aladii adcamanii warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Waxa mahad leh Allaha subxaanahu wa tacaala i quudiyey, Allaha i arsaaqay, awood iyo xeelad aan xaggayga ka ahaanin Allaha i siiyey subxaanahu wa tacaala. Waayo adkaartaasoo dhani waxa ay dawo ka tahay waxyaabaha shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaraynaya. Intaasi oo dhan marka la yidhaha tacaamkaa la cunay waxa u soo jiidayaa daacaadka Ilaahay. Laakiin haddii la xusi waayo dikri Ilaahay, haddaan Ilaahay loo shukriyin, haddaan Ilaahay loo mahadnaqin, waxa weeye qofka waxaa laga yaabaa khaflad ayaa waxaasi kusii kordhinayaa, daacaadka Ilaahayna inuu kasii fogaado ayaa laga yaabaa. Waayo waxaan au cunayo ee au cabbayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisii au yahay inuu garto ayaa lagama maarmaan ah. Waxaa la mida iyaduna qofku marka uu seexanayo adkaartii noomka ayaa lagama maarmaan ah. Ismika allaahumma axyaa wa amuutu, Ilaahu ismigaaga ayaan ku noolaanayaa ama aan ku dhimanayaa inuu yidhaa ayaa iyaduna ayuu ku xasuusanayaa aakharo iyo acmaasha looga baahan yahay adduunka intuu joogo. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hurayra, kolkuu midkiin furaashkiisa au gaadho ha yidhaahdo: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, in amsakta nafsii farxamhaa wa in arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Kolkuu furaashkiisa u baxo, inuu seexdo au rabo, inuu markaaba iska seexdo un lama rabo. Adkaar waa inuu sameeyaa, mucawidaadkii waa inuu akhriyaa. Kolkaa waxaa ka mid a adkaarta uu akhrinayo: bismika Rabbii wadactu janbii, Ilaahow ismigaaga ayaan dhinacayga dhulka ku dhigay, ismigaaga ayaana ku soo toosi doonaa. Ilaahow haddaad naftaydan qabato oo aad soo celin weydo, ilaan way baxaysaa, caalamkan way ka tegaysaa. Qofku markuu seexdo qof dhintay oo kale ayaa uu ka mid yahay, way baxaysaa. Ilaahow haddaad naftaydan qabato, waxa weeye Ilaahow u naxariiso, haddaad soo celisana faxfadhaa, Ilaahow soo ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommadaada wanaagsan Ilaahow dhibta waxaad kaga ilaaliso Ilaahow tanna kaga ilaali, oo naftaydaasi Ilaahow ii soo celi ayaa odhanaya. Waxa uu garanayaa naftani marka qofu seexdo in ay dhimashadii oo kale ay la mid tahay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Ilaahay nafafka isagaa oofsada, dhimashada ayuu ku oofsadaa, taan dhimanna waxaa lagu oofsadaa fii manaamiha, hurdadaa iyo seexadkaasi waa oofsasho. Kolkaa waxaad ku garanaysaa inay oofsasho tahay dadkii dhintay ayaa laga yaabaa inuu ku riyoodo, inay isarkaan, inay waxyaaba isweydaarsadaan, hadallo qof aunu weligiiba arag ama aunu maqal ayaa isgaranayaan. Kolkaa caalam kale inuu galay oo naftii ay meel kale tagtay oo dadkii dhintay ay gaadhay ayaa lagu garanaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, labadan nafoodee kulmay, tii dhimatay iyo tan hurdaa kulmaya, oo manaamkaasoo kale waa ka aad arkayso in lagu kulmo. Kolkaa tii dhimatay waa la xajinaya marka lakala soo faaruqayo. Wa yursilu lukhraa, tan kale ee ayna wakhtigeegu gaadhinna waa la soo dirayaa ilaa ajalin musama, ilaa muddada ay dee noolaanaysa cimrigeega uga hadhay ayaa lasoo diraya. Waxa uu ku garanayaa inuu caalamkii maxaanku idhahdaaye aakharo inuu tegey. Waxa uu garanayaa qiyaamihii oo kale saasoo kale ayuu u dhacayaa, waa lasku iman karaa oo wakhtiga laysku imanayaa waa wakhtiga qiyaamaha uun. Waxa uu ogaanayaa in au acmaal saalixa naftiisii au aakhirkeyga ku khatimo, isagoo soo weyse qaata.
Isagoo adkaartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uuna baray, isagoo adkaartaasi qayba ayaa lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid a uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa aweyta madjacaka fatawada wudu'aka lisalaah uma daji calaa shaqika alayman. Markaad furaashkaaga gaadho, soo weysayso intaana tegin weysadaada salaada oo kale, dhinacaaga midigta u seexo, adkaarta akhri. Oo waxaa ka mid ah: allaahuma aslamtu nafsii ilayk wa fawadtu amrii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyaka aladii arsalta, fain mutta mutta cala alfidra. Haddaad adkaarta akhrido, waxaad ku dhimatay islaamnimadii. Hadday naftaadu habeenkaa ay baxdo oo naftaada la soo celin waayo, Ilaahow adiga ayaan kuu hoggaansanahay. Ilaahow, allaahuma aslamtu nafsii, naftayda waxaan u hoggaamiyey ilayka xaggaaga, naftaydii adiga ayaan kuu soo diroon kuu hoggaamiyey, arrintaydiina adiga ayaan kuu bandhigay, een waxa weeye arrimahaygii oo dhanna adiga ayaan kuu dhiibtay, raqbe iyo rahbo aniga oo xaggaaga ka wada oo waxna kaa doonaya, waxna kaa magan gelaya. Meel lagaa magan galo ama gabaad lagaaga gabadaana ma jiro adiga mooyaan xaggaaga eh. Kitaabkaagii baan rumeeyey een aad soo dejisay, nebigaagiina waan rumeeyey aad soo dirtay. Kolka adkaartaasi waa lagama maarmaan, waa qofka waxa xafidaya ee balaayo oo dhan ka ilaalinaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina ilaaliyo oo ina xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaal saalixa oo khaalisan liwajhi lkariimina uu ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.